Marka hore walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa maaragtay markaa uu dhigay qaanuun iyo yacnaa hab Ilaahay ula tacaamula addoomihiisa, ama ha ahaadaan saalixiin, dad wanaagsan ha ahaadaan, ama dad xun ha ahaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa jira hab uu kula tacaamuloon weligii isbeddelaynin, sidaa Ilaahayba Qur'aankiisa ku caddaynayo tabaaraka wa tacaala. Waxa uu leeyahay Alleh: sunnata Allahi alatii qad khalat min qabl walan tajida lisunnati Illaahi tabdiila. Rabbi wuxuu leeyahay maaragtay subxaanah, Ilaahay waxa uu sunneeyey, jideeyey sunne kaasoo tegey oo kuwii hore ee Nebi Muxamedow adiga kaa horreeyey ummaddaadaba ku socday, idinkana idinku socon doono, oo aanad helaynin marnaba inay isbeddesho. Haddaba walaalayaal, sunnaha waxaa ka mid ah ama qaanuunkaa Ilaah dhigay waxaa ka mid aan isbeddelaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa xaalkooda inaanu beddelin ilaa iyaga isbeddel laga helo. Hadday khayr ku jiraan, Ilaahay khayrka kama xayuubiyo, Ilaahay nicmada kama qaado, oo dabadeedna uguma beddelo dhib iyo halaag uguma beddelo, iyagoon iyaga xaggooda waxba ka imanin. Bale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah deeqsinimadiisa addoomihiisu hadday ku toosnaadaan dariiqa Alleh inuu Ilaahay u siyaadiyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala karamkiisa ka mid ah. Waxaa ka maaragtay Ilaahay cadligiisa ka mid ah addoommuhu haddii ay maaragtay markaa waddada xun doortaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caasiyaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxay nicmo haysteen inuu Alla ka qaado, waayo iyaga ayaa la yimi sababtii lagaga qaadi lahaa. Haddaba sunnahaas iyo dariiqa iyo maaragtay qaanuunkaasi waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay oo aan isbeddelaynin ilaa umamkii hore ilaa kuwa ugu dambeeyana sidaasu ku soconayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu Qur'aanka inoogu sheegayaa: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ma beddelo, ma gediyo Rabbi subxaanah wax qoom ku sugan yahay oo khayra ama wax maaragtay markaa qoom ku sugan yahay oo dhib iyo kadeeda, xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa iyagu ay beddelaan waxa naftooda ku sugan. Oo hadduu khayr ahaana wanaaggay haysteen Alla kama qaado ilaa sabab lagaga qaada ay la yimaadaan. Haddii ay dhib ku jireen iyo xumana, ilaa ay ka toobad keenaan oo dabad Ilaahay u soo noqdaan, markaasuu Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ay beddelaan habdhaqankooda, ayuu Allana beddelaya habkuula tacaamulayay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika bay dadkeennii wanaagsanaa ee maaragtay ummaddan horyaalkoodii ahaa waxay odhan jireen: maa nasalat balaa'un ilaa bidanbin wamaa ruficat ilaa bitawba. Balaaya sooma degto ilaa dembi sababtii baa keena, dembi baa soo ayaa sababa inuu yimaado masiibadaasi. Waxaa dhaca dembi keensan ayaa marka hore dhaca, dabadeedna markaasuu timaadaa masaa'ibkiina yimaadaa. Haddii maaragtay markaa qoom ay dhibaata haysatay oo ay maaragtay markaa Ilaahay ka fogaayeen oy u soo laabtaan oo dabadeedna ay soo noqdaan, taasina waxay noqonaysaa sabab Ilaahay kaga dulqaado wixii dhib iyo maaragtay markaa dhibaato haystay. Ilaahay miduu kaga dulqaado oo toobadaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibkii kaga qaadaya ay soo noqdeen. Walaalayaal, waxaa culimmadeenna ka mid ah hadalladoodii aynu akhrinay, imaamka weyne la ydhaha Ibnulqayim raxmatullaahi calayh baa wuxuu leeyahay: dhibaato nicma ma suusho addoon Ilaahay ugu nimceeyey, dadkii badnaana waa la mide, ilaa bishu'mi macsiyatihi, ilaa mooyaane waxay kaga tagtaa maaragtay markaa shu'miga iyo balaayada Iyo baaska macsiyaduu samaynaayo ayaa sababtay nicmadaa laga qaada buu leeyahay maaragtay. Markaa maxaa yeelay buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu addoon u nicmeeyo, Ilaahay nicmadaa kama qaade, waa u ilaaliyaa, kamana bedelo ilaa uu addoonku naftiisa uu isagu bedelo. Wax lagaga bedelo ilaa uu la yimaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama bedelo. Qur'aankana Ilaahay sidaasuu ku caddeeyey subxaanah inaanu addoon addoommadiisa ka mida inaanu dulmiyaynin Rabbi subxaanah. Wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka ah: ina Allaha laa yadlimu annaasa shay'a walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay ma dulmiyo dadka, wax yarna ma dulmiyo, wax yarna Ilaahay ma shaynaba Ilaahay ma dulminayo. Bimacnaa waxa ugu yar wax leegna Ilaahay ma dulminayo subxaanahu wa tacaala. Hase yeeshee bani aadamku iyagaa naftooda dulminaya. Midaa dhibaato aakhiro, cadaab aakhiro iyo cadaab adduunyaba iyagunbaa naftooda u soo jiida. Laakiin Ilaahay dulmi uu dulminayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhib kuma maaragtay kuma keeno, oo isagoo dulminaya Ilaahay dhib ku keeni maayo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xadiidkaa wada garanaysaan, xadiisulqudsiga uu rabbigii ka warinaya Imaamu Muslim uu soo saaray, Abidar laga warinayo, wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: addoommahaygiiyow, waxaan ka xaaraantinimeeye naftayda dulmi baan ka xaaraantinimeeyey, addoommahayga dulmiya waan ka xaaraantinimeeyey. Waxaan ka yeelay dhexdiinnana xaaraan baan ka yeelay inaa isdulmidaan, ee ha isdulmiina. Xadiidka aakhirkiisa haddaba waxaa ku talla, waa halkaynuu soconnee, inuu yahay aljazaa'u min jinsi alcamal, addoonku wuxuu sameeyo ayuunbuu abaalkiina noqonaya. Xadiidka aakhirkiisa waxaa ku taalla, bal dhegayso: innamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum. Waxa aa hesheen ee abaalmarini waxa weeyaan acmaashin iyo wixii aa shaqaysateen. Waan idiin maaragtay, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana, waa idiin koobay oo waan idiin kaydiyey. Uma uwafiikum iyaaha, dabadeedna waan idiin oofiyey. Qof waliba wuxuu soo shaqaystay anoon qofna waxba ka dulmiyin ayaan siiyey maaragtay. Markaa faman wajada khayran falyaxmad illaah, war ciddii khayr heshaay Ilaaha ku waafajiyey ku mahadi maaragtay. Markaa waman wajada hayra dalika falaa yaluumanna ilaa nafsah. Ciddii hesha waxaa caynkaa ka duwan, bimacnaa shar hesha, dee yuu canaananin cid kale naftiisa mooyaane, waayo cid kale oo maaragtay markaa dhibkan u soo maaragtay isaga u keentay ma jirto, isagaa gacantiisa ku shaqaystay. Markaa isagu ha iscanaanto, cid kale oo u canaantaa uma joogto maaragtay. Markaa walaalayaal, waxaynu leenahay addoommaha waxaa ku dhaca ee dhibaato ah, ama xagga maalka ha kaga dhaco, ama xagga nafta ha kaga dhaco, ama dhinac kale ha kaga dhacee, waxaynu leenahay waa waxay gacantooda ku shaqaysteen. Sidaasuu Qur'aankuna qarriraya, uu sugayaa: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wixii idin asiiba, wixii idinku dhaca oo maaragtay musiiba, waxa uu leeyahay alle: wamaa asaabakum, wixii idin asiiba oo min musiibatin balaaye ah, fabimaa kasabat aydiikum, waa waxay gacantiinu shaqaysay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Weliba Ilaahay karamkiisa iyo xilmigiisa, wayacfuu can kaiir, in badan buu idinka dhaafayaa oo aanu idinku qabanaynin wixii aad samaynayseen. Walaalayaal, hadduu Ilaahay nagu qaban lahaa waxaynu samaynayno, midhi nagama hadheen. Bale iska daayo, khalqiga Ilaahay ee adduunka korkiisa ku nool oo dhan dembigeenna ayaa maaragtay iyagana ayaa maxayda galaafan lahaa haddii Ilaahay nagu wada qabanayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku qaban lahaa dadka waxay shaqaysteen oo dhan oo dembiya, kagama tageen adduunka korkiisa wax dhul socda maaragtay, wax dul socdaba. Inta kale aan dembiga samayna xataa qudhaanjana ku dhaho, waxaa galaafan lahayd baaska iyo balaayada kuwa maaragtay bani aadami dembiga ay samaynayaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu dadka u nicmeeyo, hadduu qof u nicmeeyo, hadduu ummad u nicmeeyo, nicmadaasi waxay ku joogtaa shukri Ilaahii ku siiyey inaad ugu mahadnaqdo.
Laba arrimood baad ku heshaa markaa. Kow, nicmadaad haysato way kuu joogtaayo way kuu daa'imtaa, Ilaahay waa kuu siyaadiyaa mar labaadna haddaad shukrigeeda la timaaddo. Haddii aad se garan weydo nicmadii oo nicmadu Ilaahay ku siiyey aad ku kibirto oo Ilaahay ku siiyey aad ku caasido, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: ogow addoon yahow, ogow addoommahaygiiyow, wallee anigana cadaabkaygu waa daran yahay, la socda buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, intaa markaynu qaadanno, bal laba tusaale baynu soo qaadanaynaa oo ummado Ilaahay u nicmeeyey oo nicmadii Ilaahay ku kibray iyo wixii ka raacay. Qolada koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay fii suurati Naxli aayadda 112. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Qoladani waxay ahaayeen dad meel deggan oo Ilaahay u nicmeeyey oo bad iyo berriba Ilaahay ka arsaaqay. Dabadeedna halkay Ilaahay uga shukri naqi lahaayeen, Ilaahay nicmadan siiyey ay ku caabudi lahaayeen, ayay nicmadii ku kibreen, markaasay Allihii siiyey ka kufriyeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: annana waxaanu dhadhan siinay, iyagaa sababtii la yimi soo maaha, waxaanu dhadhan siinay annakuna oonu u guntinnay huga gaajada iyo cabsida. Yacni maradani waa waxa aynu maaragtay jidhkeenna xigeen, marnaba inaga hadhaynin, meeshaynu tagnaba waynala tegaysaa. Waxaanu daba dhignay cabsi iyo gaajo, meel kasta iyo goob kastoo istaagaanba aan maaragtay markaa ka hadhaynin ayaanu ooda kaga qaadnay buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu sheegay sababta ay sidan u dhacday. Markaasaa wuxu uhi: bimaa kaanuu yasnacuun. Maanaan dulmiyin, laakiin wixii ay samaynayeen ayaa midhaha u dhalay maaragtay. Markaa qolada labaad waa qolo la yidhaahdo Ahlu Saba ayay ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u barwaaqeeyey qoladan, xataa ay culimmadu yidhaahdaan nimankaa barwaaqada la siiyey, qofka dumari intay qaadato yacnaa salladeeda ayay dhirta sidaa isaga dhex mari jirtay, iyadoon farfiiqin ayay u soo midhuhu u soo daadan jireen, markaasay salladeedu u soo buuxsami jirtay. Sidaasay ahaayeen. Waxay yidhaahdaan oo kale culimmadu, waxay ahayd dhul Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax wax dhibaba ka idleeyey. Xataa bay yidhaahdeen qof dulin qaba, yacni injir ama wax la mida ama dukhaan iyo maaragtay wax sita hadduu yimaado, kumuu noolaan jirin bay yidhahdeen dhulkooda. Markaa dabadeedna waxay wax allaaliyo wax wax dhiba, laa duksi walaa waxa cudurrada keena walaa waxa dadka dhiba, midnaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka ilaaliyey. Nicmuu Ilaahay u dhammeeyey. Ilaahay wuxuu ku arsaaqay beero dhinac walba oo tuulo magaalada meesha ay deganaayeen ka mida, labadiisa dhinacba, maaragtay midigtiisa iyo bidixdiisaba beero miidhan buu Ilaahay uga dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sameeyey dhaam weyn oo ay ku beertaan wax oo ay xoolahooda ka waraabsadaan oo beerahooda ka waraabsadaan. Dabeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waryaadhahen, beledkaasi waa beled wanaagsan oo fiican oo nicmoo dhammi ku dhan tahay. Rabbiga idin siiyeyna waa Rabbi subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf badan oo naxariis badan, ku shukriya Rabbigiin. Culimmada qaarkood baa yidhahda waxaa loo soo diray ambiyo, ambiyadii baa caynkaa ku tidhi. Calaa ayati xaal way diideen. Faacraduu buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, faarsalnaa calayhim sayla alcarimi buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay markii ay jeesteen oy Rabbigii shukrigiisii ka jeesteen, waxaannu annakuna ku samaynay wixii markii hore ay ugu jirtay faa'iidada iyo nicmadu, oo ahaa meeshii ay wax ka waraabsanayeen, ay ka cabbaayeen, ee ay beeraha ka waraabsanayeen, Ee ay faa'iidada weynu ugu jirtay, kii un baanu masiibo kaga dhignay, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhaamkii unbaa ooda jabiyey, dabeedna gebigoodiiba fitirfaatir buu u tuuray, dhulkoodii oo dhan waa carragediyey, beerihii oo dhan waa baabi'iyey. Khalaas, waxaa nimankii ku soo hadhay dhir aan faa'iido badan lahayn oo qaarkood culimmadu qaar ay sheegaan waa gobka iyo geedgeed goba iyo geedgeedkan kidiga la yidhaahdo iyo dhir caynkaasaba ku soo hadhay bay yidhahaan gebiga meeshiiba. Waxa sababay waa maxay? Waa bisababi dunuub. Walaalayaal, markaynu ka hadlayno dalkeenna, maaha diinta inaynu dad kale ku dabaqno, waa inaynu nafteenna ku dabaqnaa. Dadkeennii wanaagsanaa marka ay maaragtay wax ku dhacaan, wax iska beddelaan, waxay odhan jireen: waxaan gartaa inaan dembaabay anigu, oo waxaan ka gartaa isbeddelka ku yimaada reerkayga dhaqankoodii, daabadda aan fuushanay dhaqankeeda ayaan ka gartaa inaan dembiile ahay anigu aan wax sameeyey, markaasaan toobad keenaa. Mar kale saxaabadu ridwaanullaahi calayhim markii ay jabtay dagaalkii Uxud waxay yidhaahdeen: faannaa haada bay lahaayeen, faannaa haada, Ilaahayow waxani xagguu ka yimi? Markaasaa la yihi: qul min cindi anfusikum, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Muxamedow, xagga nafihiinnu ka yimi waxan, idinkaa khilaafay nebiga sala allahu calayhi wasalam amarkiisa. Walaalayaal, beledkeenna, dalkeenna waxa uu ahaa tusaale mid meelo badan loo soo qaato. Waxaa ka mid ahaa xagga diinta, camiridda masaajidada, dhallinyarada buuxda, maxaa la yidhahdaa, taxfiidka qur'aanka, madaarista iyo macaahidda diinta. Waxaa ka mid ah xijaabka. Maanta waxaad arkaysaa dhallinyarada intii Ilaah u naxariistay mooy inteedii ugu badnayd maanta waa ka sii laalaadaan. Hablihii baad arkaysaayo intaasaa ku soo reebeen maaragtay markaa xijaabkii madaxaa yar, halkanna waxay gashadeen toob yaroo maaragtay cabaayad yaroo ku dhegsanoo arrimihii inantoo dhan iyo maaragtay markaa jidhkeedii o dhami dabadda yaallo sawiray ayay sitaan. Inamadii dabaday ka rideen, way ishoolhooleen sidii maaragtay shaydaan ku faygaray ayay madaxii maaragtay markaa qaybna xiireen, qaybna ka tageen. Waxaa ka sii daran inay qaar marayaan Ilaahay iyo diintiisaba inay ka shakiyaan oo inay hebel hebel loo wada garanayo oo ay waxaana faafinayaan. Waxaa ka sii daran wixii dhegaheennu maalmihii dhaweyta ay maqlaayeen ee aynan afkana ka sheegi karayn, ee wax laga yiqiiqsooda ah ee maaragtay markaa maxay ahayday laga warramayey. Halkaas waa xaggii diinta. U soo noqo dhinaca kale, tusaalaha waxaynu ahay nabadgelyada iyo horumarka, waxaynu tusaalaha u ahayn isku duubnida iyo wadajirka, waxaynu tusaalaha u ahayn maaragtay markaa isku kalsoonidda iyo inaynu arrimaheenna inaku xallisanno. Waxay maanta maraysaa gobollo ka mida waddankeennii maanta inuu dhigigu qulqulaayo, inuu dhaawacu maaragtay geed walba yaallo, inuu maaragtay markaa dhimashadii taallo, inay qixi yaallo, inay hantidii burburayso. Waxaad arkaysaa dadkii halkeennan jooga, barteennan, maxaad meel fogba ka tegi, oo maaragtay qabiilo iyo waxaa loo yaqaano maaragtay markaa maxaa la yidhahdaa wixii la odhan jiray qabyaalad iyo naxli iyo qurun meel walba lagu fidinayo maaragtay markaa, oo qolo waliba ay halkaa taagantay buuxdo. Kuwaasi qolay ka sheekaynayaan, kuwaa kale qolo kaley ka sheekaynayaan, kuwani qolay ka sheekaynayaan, kuwan kale qolo kaley ka sheekaynayaan. Siyaasiyiintii timahays haystaan, waa isku jiq. Halkaasaynu maraynaa maanta. Marka aynu isweydiinno xagga inalooga yimi. Qul huwa min cindi anfusikum baynu leenahay. War meel kale inaloogama iman, waa innaka nafteenna, waa gudaheenna, innaku aynu dub isugu noqonno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey digniino fara badan, abaaruu ina soo mariyey, cudurruu ina soo mariyey, wuxuu ina soo mariyey inay gubato hantideenni. Wax allaaliyo waxaasoo dhami digniin bay ahaayeen. War ka noqda, war waddadaa haysaan maaha waddadii saxda ahayd, war toobadkeena. Laakiin Ilaahay waynu u dhagoolaynay, waynu u dhagoolaynay. Waxaa jirtay maalin halkan masaajidkan Calimataan, wallaahi waxaan maaragtay markaa shaahid Alla ku soo ahaa oon cidina iga sheekaynayn, hindidii ku jirtay halkan, guryihii halkan ka soo jeerjiyey, dukaamadii, wallaahi iyagoo ku xaraysan oo xabaddii ku soo xaraysay ayaan wallaahi maaragtay ugu yimi. Waa hindidii, soo ma aragtaan? Dabeedna markaasaynu ka kolonyaysanay innagoo carruurta ilkaha ku sidanna.
Ilaahay baynu barinay inakoo joogna dulcad oo cudurka iyo xanuunka iyo maaragtay markaa iyo meelihii aynu u qaxnay, injirta iyo dukhaanka iyo gaajada ay maaragtay markaa inagu hayso, oo reer galbeedku wixii ay maaragtay kala quusteen fardahooda iyo xayawaanaadkooda ay noo keeneen maaragtay markaa ayna waxaas cunto inoo tahay. Ilaahay bayna soo celiyey, nabad buu inagu soo celiyey, horumar buu ina siiyey, khayr buu ina siiyey. Waxaynu ugu bedelnay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu halkaa inakuna aynu sidaa yeelno. Ilaahay wuxuu leeyay: wain cudtum cudnaa. Haddaad la soo noqotaan wixii, annana waa la soo noqonaynaa. Baaraka allaahu fiikum. Waxaynu u baahanay inaynu toobad keenno, waxaynu u baahanay inaynu dub isugu noqonno, waxaynu u baahanay inaynu dhexdeenna walaaltinimadii soo celinno, midnimadii soo celinno, isku duubnadii soo celinno, ismaqalkii soo celinno, wixii ay dhexdeenna sidii aynu isu maqli jirnay. Maxaad u canaananaysaa kuwa shalay maaragtay? Waxaad ka garanaysaa abqanka iyo dhibaatadayna haystaa. Yacnaa guurtida maaragtay markaa nabaddoonka ah ee tagtay, mid mid la socdaa kuma jiro, mid mid la socdaa kuma jiro. Qolaba marbay maaragtay markaa carartay. Waayo inakaa bahdilay, halkan aynu ku bahdilay. Maxaad meel kale ka sugaysaa markaa in lagu bahdilo? Bartanaad ku bahdishaye. Soo may hayn sidaynu isu maqli jirnay inaynu isu maqallo? Dadku markaad adigu naftaada ixtiraamto waa lagu ixtiraamaya. Inakaa nafteenna ixtiraami weynay. Baaraka allaahu fiikum. Waxaynu u baahnay dub isugu noqonno oo aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay u noqonno oo inaku isu noqonno oo walaaltinimadii soo celinno, oo qurunka iyo waxaan ina wadi maayaan iyo cudurka iyo cuqdaduye waxayna wadaaye iyo danteenna if iyo aakhira aynu ka raacno. ثم صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه، حيث قال عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا رخاء وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم احفظنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بك أن نغتال من تحتنا. اللهم اجمع كلمتنا على الحق يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقيموا الصلاة.